Marka ilmaha walaasha waxay Aamin waxay u dhashay, Allah u naxariistee, laba gabdhood basi u dhasho, soo maaha Aadan? Mise ilmo kale u dhasho?
Walaashay Aadan waxay u dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood.
Saddexdii wiil aawen?
Mid waa kan Ingiriiska ku dhuman kuu sheegaye.
Kow.
Mid Masarow joogaa oo Xuseen waxaa la yidhaha Xasan. Xasan iyo Xuseena isku qaldaa. Xasan iyo Xuseen waa labada da oo Daleyle ka waaweyn oo ka yaryar Samar. Midna wuxuu joogaa Masar, midna Garowow degan yahay.
Waay.
Samarna Xamaray degantah.
Okay, gabadha Afgooye degan waa gabadhii?
Gabar Afgooye degan ma jirtee, Samaraa lagu qabi jira Afgooye.
Hadda Xamaray degantaha?
Hadda Xamaray degantah.
Ee wiilkii oo ku dhumay Ingiriiska yuu la noolaa markuu dhumaayay?
Walaa antaas ma sheegi karo.
Macaashuu la noolaay?
Walaahi Daahirow, arrintaas dib inaan iskugu noqdo waaye. Aniga arrintaas ilaa hadda jawaab saxa ma ka dhiibi karo.
Waaya, nin leedo CK wuxuu dhahay waxaan la noolaa Saadaq iyo mataqaanaa, wuxuu yidhi waxaan la noolaa Saadaq iyo waxaan la noolaa iyo weli iyo Leyla, gurigooda 5 sano guri irid bannaana ka deganay. Wuxuu yidhi meesha waxaa ku yaalla baqaaro irid bannaana oo la kireeyo. Waxaa kaloo yidhi waxa ay lahaan jireen shaneemo. Wuxuu kaloo igu dhahay markii dambe sallax baa laga dhigay, saasuu igu sheegay. Saas run miya?
Haa.
Waxaa lahaydeen baqaaro irid bannaana.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa lahaydeen shineemo.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa kaloo lahayd
Garaash moobil. Garaash moobil waaye, haa.
Salaxna waa leedihiin?
Haa.
Ha, marka isaga wuxuu dhahay markii aan aniga shantaas la joogay, gabadha markay cuntada ii keentay indhahu Saadaq kugu jiro, looma ogolay inay dhaqdhaqaaq samayso. Laakiin wuxuu dhahay maalin ayaa waxaa jirta wuri film aan wada daaweynay ay London Bridge miya ma aqaan adi, meel oo London ku taallo, astaan oo caana, film Hindi anagoo daaweyn oo lagu jilaayo, ay waxay tiri af Ingiriisi, waxay ugu tiri weli, "CK, do you believe that is where I was born?" Halkaas ma rumaysane CKU meeshii aan ku dhasho waay. Hadalka markaan ku boodona Saadaqa ay aamusiyo wuri, idan indhaha u ku shatay.
Horta Daahirow, midaan kuu sheego.
Haye.
Annaga dad Islaam ahaana.
Haye.
Rag iyo dumar aan shaqo isku lahayn aan inta guryo isla soo galaan ay filimo isla fiirsanayaan, taas aqli ila ma aha.
Waaye.
Leyla telefishinaa u yiil gudahay ku jirtay, gurigeeday telefishinkeeda iyo ilmaheeda iyo ku fiirsan jirtay.
Waaye.
Saadiq iyo dhalinyaradiisa garaashka iyo dhinacaas iyo baashaalkoodu halkaasoo u ah. Marka wuxuu rabaahaan u malaynaa inuu Daahiro
Yah.
Wiilkan hadda i dhibaaya.
Ma inuu kula hadlo rabo, inala hadloo rabaa?
Haa, Cabdifataax Cabdulaahi yaa la yiraa, walaalkayga nool oo Leyla soo meeriyey ayuu rabaa.
Ma wacaa aniga, ma wacaa asaga?
Haa, lambarkii.
Daaru lambarka ku qoray wac adiga asiga wac.
Ma ninkaas waa nin xanuunsanay inay wax ku hadlayso u jeedaan.
Leyla aabbaheed isagaa mehriye. Aabba noo yimaada iyadoo ay u maalin joogto, ay u tagto, ay is og yihiinuuna ahay. Ma ku qanciya hadda? Ma qanacda?
Ayada waxay noo sheegtay wax ehelkeeda oo dhinaca aabeed inaysan weligeed arag.
Fiiri.
Ee waraysiga ku sheegtay.
Wixii owrkacsiya gaar waaye, ma fahante?
Weyn.
Laakiin wixii jira waa Leylo aabbaheed inuu nikaaxay.
Aabbuhu sanad ku dhintay marka, sanad ku dhintay aabbaha?
Ma xasuusan karta.
Jirtay.
Ma xasuusan karta, ka dhaaf, ka dhaaf, ma xasuusan karta arrintaa, ka dhaaf. Laakiin Arrimo kaloo ka waaweynaa jiro. Aniga ayada aan isku daaye.
Ila hadal, wax kale ha ku mashquulin anigu.
Ma ku mashquulsan, adaan sugaya telefonka halka umalayna, adaan stand bay kugu jirnaa. Waxaan dhegaystay oo tiri gabadha inay soo dhoofto iyo arrimaheeda waa ka caawin lahayn, laakiin abaalna ma gasha say u hadashay. Saasay tiri, sax? Saasaa dhahda Bishaar, soo maaha?
Mudaa ku jirtaa.
Waa la soo wacdee.
Waxay hadlin rabaa.
Kuu soo dirtay meel lambarkiisa.
Ma ima soo dirin. Bishaar, may maqlaysaa?
Haa.
Waxaad tiri arrimaheed marka wax lagaa weydiiyey, haddaan wax ka caawin lahayn abaalna may gashan. Micnaha say u hadashay iyo waxay nagu samaysay, micnaha abaal uma hayn aan ku caawin iyo weji aan ku caawin. Saasaa dhahday, soo maa? Balaaya wacays.
Daahirow, say sheekada u socoto, markay soo laabato waxaa ku tiraahdaa WhatsAppka tuur, iska dilid kula gebigiisaba.
Samaariyaa la dhahaa gabadha kale, maa la dhahaa Afgooy miya?
Samar wac, gabadha Afgooy degan waay. Samar waxay kugu wareeriyey.
Ha, Samar anaa wacay, Samar anaa wacay. Telefoonkiyaa loogu jiraa. In yar kadib qof baa wacaysa.
Ha yay hadli waay, ha hadlin, deg, car hadal, car yeel, wax ciyaala aniga ii handadaaya.
Haa. Waxaa dhahday gabadha micnaha haddaan caawin lahayn weji iyo abaal no nagamay samaysan haddaan arrimahan ka caawin lahayn.
Saas Daahir kuma dhihinin.
See dhahday markaa hadlaysay? Ani maa iguma dhihin, laakiin markaa meel kale ka hadlaysay maxaa see dhahday?
Aniga gabadha inaan hadda caawiyo ma caawi karo, sababtoo ah ijaafadaad aragto qof igu dhigtay ee 12 da'aad intaas aan soo haayay ee aan hooyo u ahay ee waxaan jirin social media la soo fariisatay ee heer say u soo socotay soo gaartay inay tiraahdo cunugeygaa la gubayo, iyadoo la gubahaa kamera layga tusay. Gabadheeda markay gubatay iyadaa korka ku haysatay, bil Ramadaanay ahayd, iyadaa wax shiilaysay, cunug yaroo gurguuranayay ahayd. Hooyo jecel ma jiraan ilmaheedu inay ka gubato, si kama ahay uga gubatay. Laba maraan lacag ku bixiyo, isbitaal Digfeer aan geeyo, ma fahanta?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaan na ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba haayaba.
Adi maadaama aa hooyada tahay, hooyada aad tahay gabadha oo sodohdeeda aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay, waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin. Wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jira.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Hadda markay hadlaysana si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilmo idin dhashay, adiga cunugaaga ilmo dhashay, maxaa idin xala markaa fiirisa? Xal maxaa ah?
Fiiri.
Maxaa xala?
Aniga xal aniga xal hadda Xal hadda aniga i joogo ma jiro.
Xal maxaa u aragtaa? Hooyaa tahay.
Ilmihii waa kuwaasaa Xamaray joogaan. Leyla way naga soo tagtay, iyadu ha danaysato arrimaheeda, ha qabsato. Ilmahaas meelay degan yihiin, aabbahoodaa haysta, eedadoodaa la joogta, wax ka halaysan male. Howlaheeda ha wadato, meelaheeda ha ka caytanto, ha ka baraanburto, waxay sheegi karta ha ka sheegto, laakiin ilaa heer xad yaysan gaarsiinino. Midda gabadha Samiiroo kaleeto, gabadhaydoo la dubanaa ha laysoo masawiray, waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa bini'aadanka aad damiirkooda u kiciya. Ha iska yarayso, ha iska owrkacsato, raalliyaan uga ahay hadday wax ku helayso, uma diidani.
Waay Bashaare Jimcaale, qof caanaha tahay oo ciyaalka xaafadda oo dhan gurigeeda joogi jireen oo dadka mataqaana ay u imaan jireen oo gurigeeda guri saqinimo ahaa, wax laga cuno, wax laga cabo, dadku kugu ammaanayaan. Xogta aad siisay ee ku saabsan in Leyla markii la soo celiyey aw wiilkaaga ay isla baxsadeen, ay masaafo aadeen Marko, kadibna aabbaheed laga doonay oo aabbaheed Aadan uu bixiyey, in gabadhaasi aanan xoog ilmaha looga dhalin oo aan guri lagu haysan oo jacayl oo wiilkaaga Saadiq Cabdiqaadir uu uga dhalay, oo ay markii aad soo dhoofisay ilmaha oo aad keenta Kenya kadib ay ayadu danteeda usoo baxday, ay ti ninkaygaan rabaa, oo iyaduna inta guri soo xaraashtay ay soo dhooftay, ay Kenya uga daba tagtay. Informationkaas ay siinaysa oo dhan ma kugu laahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Daahir waa soo noqday, haddaan soo noqday.
Hadalkayga wuxuu ahaa waxa aad ii sheegto oo dhan ee informationka ah in gabadha aabbaheed laga doonay, in mataqaanaa hantida mataqaana in hooyadeed ee dhibka saa ugu dhacay, ee Ilaahay kuma samadiiday in gabadhaadu gabadhaan aan xoog lagu haysan oo wiilkaaga jacayl uga ilma dhalay oo ay Kenya uga daba tagtay oo isla baxsadeen marka hore marka wada aadeen, oo sida informationka noo siinayso, ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahi, ma kugu tallaahi, ma ku dhaaranaysaa?
Waa igu wal.
Waxa maqlo.
Sagaal iyo
Waxma maqlo, waxa maqasheen codkaaga go'ay, codkaaga go'ay miya?
Ma fahanti?
Wicitaana eeb looga dhigan Daaro. Gabadha sharci noocee lagu keenay, sharci noocee Kenya ku tagtay?
Sharciga Kenya kuma tegin, waxay ku gashay Bermudes.
Haye, qodobka aan kusoo laabanna ahaa, ma ku dhaaranaysaa in warka aad isiisay oo dhan uu sax yahay?
Waa igu sagaashanka iyo sagaalka isimoo Ilaahayaan ku dhahay.
Inuu run yahay waxaa ii sheegtay.
Intaan kuu sheegay inaysan kelmad ka beenahayn. Leyle Aadan Daahir Calasow, waxaa tahay nin Xamar luuqluuqu kala yaqaana, indho badan kule, wax badan ka ogaa kara. Indhahaagii la kala bax, Xamar tag. Annaga dad oo maro hoosteed ku jira ma nihin, dad Madiine ka caanaanahay. Madiine iska dhaafa, Wadajir iyo Dharkeenle ilaa Kax Shiiqaaleed waa afar degmo laysku dara Madiine, ma fahanta?
Intaas dadka caana oo aad loo yaqaano oo laamiga degan oo ilmahay ku dhashay kusii ilmo dhaleen, oo haddaad tiraahid Bishaare Murusadey, farta laygu soo wada taagaa, oon weligeed gambanin, oon weligeed musuq maasuq iyo qabyaalad iyo qurun iyo ninjeclaysi iyo eex aan ku dhaqmin. Ummadda muslimka meel kastoy joogaan ay iskugu ka mid yihiin, shisheeye iyo sokeeye.